Salaamu ullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentee Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaan soo dhawaada. Aanu ku bilownay tartanka koobka qaramada qaaradda markaas Yurub. Xalaytoole waxaanu ka daawanay kulamo cajiiba, yacni inaad aragtid Modric oo isagoo goolkaa dhalinaya kadib riga hore laga badbaadiyey, oo aad aragtid Talyaaniga oo soo noqonaya daqiiqad barkeed iyadoo ay harsan tahay, kadibna markay dabaaldegeen waa la yeeriyey Serigo. 8 daqiiqa, 98 daqiiqa ayay ahayd markaas. Waxay ahayd marka la eego habeenkii Scotland iyo weliba markaa Major ama Hungary wixii markaasi ka dhex dhacay, waxay wax dramatical oo aan soo noqon doonin marka la eego. Yacni angoladii faraha badnaa, ilaa iyo lix angol ayaa la tilmaamaya inay markaa laiska dhaliyo oo xidiga gooshoodu ay ka dhaliyeen marka la eego weeraradii dahabiga markaa unbelievable-ka ahaa. Laakiin xulka ammaanta mudan waa xulka Spain ama Isbania. Spania waxay haystaan xidigo tajribo badan aan lahayn, khibrad badan aan lahayn. Markaad fiiriso xidigahooda hadda kama soo helaysa xidig line up markaa coob mondial adduunya kusoo guuleystay kuma jiro line up. Almost waa 2002 iyagu 10kii ku guuleysteen. Ma jiro laacib kale oo rekoorkaas gaaray oo hadda safka line up ku jiro. Ma jiro laacibiin khibrad badan ama quality sida kuwa kale u wataan Ingiriiska oo kale iyo yacni ma laha xidigo. Yani waxay ku xeeran yihiin xidigahoodu dhanba afkaar ah in kubad wadareed ay ciyaaraan, qabyaareed qurux badan ay soo bandhigaan. Sidaas daraaddeed waxay u noqotay musharax xoogan oo suuragal ay tahay. Saddexdii kulan ee ciyaareen 9 dhibcood ay qaateen. Kadib aanu aragnay ciyaartii Talyaaniga, sida kubaddooda, asluubtii kubadaysashada ee markaa casriga, sida ay awood u markaa u dareemayaan iyagoo haysta xidiga daayaraa. Xalay oo ay ku ciyaarayeen koox markaasi keedley ah, isla markaana awooday inay dagaalamaan, weliba xitaa guuleystaan. Markaad haystay Fabian Ruiz, Pedri iyo weliba markaasi Rodri, weerarkooda Lamine Yamal iyo weliba markaasi xidigaha haystaan. Yacni waxaad dareemeysaa kooxdan laacibiin da'yaraha u badnaadeen, lakiin haddana kuwa khibrad leh baa ku jira. Tusaale Carvajal, Morata, Rodri iyo weliba kuwa lamidka ah oo iyagu soo joogay habeeno kale aysan kusoo guuleysan koob duni, laakiin habeeno badan oo la jabayay bay taagnaayeen, habeeno badan oo sidaas bay xaadir ahayn, isla markaana ay halgamayeen. Sidaas daraaddeed waa ku ammaaneysaa marka la eego juhdiga iyo shaqada ay qabanayaan. Yacni ragga markaa fiiris almost marka laysku soo xeeriyo oo laisku soo duuduubo, Spain waa musharax raba sanadka inay ku guuleystaan, lakin taa kama dhigna inay damaanad tahay. Yani waa laga yaabaa inaad markaa aragtaanba Spain guruubyada kulanka ugu horeeya xulka loo dhiibo ku harta, ma garan kartid. Tani waa kubadda cagta. Gesta kale, Pascal Gross almost nadiga kubadda cagta markaasi Brighton buu isagu ka tegi doonaa, Dortmund buu aadaya. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Pascal Gross in sheekadiisu aysan fududeyn. Pascal Gross wararku waxay leeyihiin nadiga Dortmund aad buu uga helay, isla markaana meel kale inuu aadama rabo. Wadahadalla baa jiray naadiyada qaar ay markaa ku daneynayeen oo ay rabeen inay ku qaataan Brighton wiilka looga soo wado, laakiin wuxuu yidhi ani meel kale aan aadaya ma jirto, Premier League kale aan aadayn walaa banaan kale aan rabin, aniga magaalada Dortmund baan rabaa, halkaas baan rabaa anigu inaan ku wacdareeyo. Cajiib, cajiib, cajiib! Waxay ahayd fikrad unbelievable oo aan sahlanayn runtii, marka ma sahlna. Marco Goyo almost Chelsea inuu ku dhawaanaya baa la tilmaamaya, suurtagal ay tahay inuu ku guuleysto safka kooxdaasi. Marka la yaab ma noqon doonto haddaad aragtaan Mr Goyo oo aadi doona halka, waayo 6 milyan Chelsea waxay ciyaareysaa. Haddii uu guuleysto waa guuleysta anigu, haddii uu fashilmana de almost 2 milyan baan ku iibinaya ama 1 milyan xitaa. Marka muqaamara bay gelaysaa, waxaan u arkeysaa in wax badan ku horumari karaan. Marka wax walba adiga waxaa laga yaabaa 10 ukun inay soo iibsadaan kuwan 10-ka, laakiin ma la wada helaya, soo maha? Marka waan arki doonaa. Van Nistelrooy Manchester United isagu ku noqonaya qeyb kamid a tababar kooxda kubadda cagta United ee Ten Hag la shaqeyn doona ayuu isagu noqon doonaa. Aad baa marka waqtiyadii ugu dambeey loo hadalhayay. Xooguhu hadda waxay leeyihiin go-aankabaa soo baxaya, go-aanka ayaa soo baxaya sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan.
Geesta kale, naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain waxaa leeyahay qaadashada Coman ayay daneynayaan. Yacni Coman mataqaana horta Bayern u dhela waa dhihi rabtaa si kale aan kuu barade. Ninkan wuxuu u ciyaari jiray Bavaria PSG ka hor inta uusan Bayern imaan. Ninkan sanadkan ba ahayd markii ugu horreysay koob horyaal la-aan isaga ku dhacdo. PSG buu kusoo wada guuleysanay, waa kasoo tegay. Juventus buu yimid, Juventus oo la joogo inta waa koob buu iska qaaday, waa ka tegay. Bayern buu tegay isagu. Marka haddana wuxuu noqday superstar lala guuleysto haddana. Marka taariikh cajiiba bay marka ahayd ninkan markaas iyo weliba naadiga PSG isagoo kasoo tegay haddana mar kale ay raadinayso inay qaadato. Marka waan arki doonaa haddii go-aankaas la isku raaci doono iyo haddii kale. Suurtagal kuma muuqanaysaa mise waxaad leedahay wixii tege tege waxa hadda iman doona ha loo diyaari garoobo? Marka waan arki doonaa wiilkaasi. Ninka lagu magacaabo Khéphren Thuram, muddo yar ka hor waxaad ogeedeen Liverpool aad inay u daneyneysay oy u arkeysay mid kamid a kuwa ugu fiican, ay u arkeysay laacib quality leh, oy u arkeysay mid sinaba aan looga hortegi karin oo 100% ah marka la eego. Yacni ninkan iyo sida u dagaalamayo iyo sida uu juhdi u bixiyey, ani waxaan qabaa in markaasi uusan xumayn Khéphren. Liverpool inuu aada buu rabay, culays kasta uu saaray, lakiin hadda Juventus baa hadda daneyneyso, rabta inay qaadato sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamay. Juventusna waad ka hadlaysaa naadi aan u fududeyn marka la eego laacibkan qaadashadiisa, sababtoo hadda dhawaan bay Douglas Luiz qaateen, hadduu hadal waa u soconaya, laakiin Liverpool way daneyneysaa. Aniga waxaan qabaa Liverpool hadda waxaad u baahan tihiin xidig burburiyaha oo qadka dhexe maamuli kara. Ma haystaan Watara, Watara waxba idinma galo. Waxaad ad rabtaan soo qaata laacib burburiyaha kooxdu kala kicin kara, qadka dhexe miisaan iyo balance u yeeli kara, sida Palhinha oo kale. Hadaad soo qaadataan waa idin anfacaya. Waqti ay isku kaceen baa la tilmaamayay Bavaria wiilkaasi Palhinha, laakiin hadda bedelkiisi bay bilowday inay raadisaba. Markaasi xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Luis Diaz in nadiga kubadda cagta Barcelona weli ay dareyneyso Barcelona, sida de La Vanguardia ay ku waramayso, laakiin wadciga Barcelona ee maaliyadeed aad buu u liitaa. Xidigo waaweyn in la keenayo looma badinayo. Waxaa suurtagala xidigo iska hooseeya oo yacni qualitygoodu meel dhexaad yahay, laakiin Luis Diaz in lasoo qaato Barcelona wax aada ugu adag bay noqon doontaa oo aan fududeyn sida kelmaddu macna u leedahay. Adigu maxay kula muuqanaysaa? Meel kastoo aad joogtaan sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Gesta kale, Joshua Kimmich waxaa leeyahay naadiyada Premier League weliba u dagaalamaya. United waxay ka fakaraysaa u dhaqaaqida laacibkan, waqti la tilmaamayo sixiyo kale in lagu garaacay laguna kala dhamaaday. Mirror marka waxay leedahay weli Manchester United wax tallaabo qaada ma jirto, laakiin isku daygaas baa jiro oo ninkan Premier League mar kale in loogu caleema saaro rabo markaasi dee naadiye Ingiriisa Premier League haddii uu ku guuleysto, naadiye Ingiriis uu kula guuleysto, waa la boqraya.